Nabadgelyo.
Xeerka jinsiga ee dooda dhaliyey iyo mashruuca kufsiga ee Muqdisho maxaa ka dhexeeya?
Maxaa sababay labadii maalinba mar in loo geysto kufsi gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed?
Yaa lacag ku soo qaatay kufsiga aan kala saarin rag iyo dumar ee Soomaaliya ka dhacaya?
Muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa mashruuca kufsiga ee Soomaaliya, balse marka hore.
Like saar muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada si fariinteena ay u gaarto bulshada Soomaaliyeed dunida meel walba ay kaga nool yihiin.
Kufsigu waa dembi ay waajib tahay in lagu muto ciqaab adag oo laga hortago, laakiin waddankeenna galmada qasabka ah dadka qaar waxay ila tahay mid caadiya.
Dalkeennu ma leh maamul awood u leh ka ilaalinta gabdhaheena sharafta badan xadgudubyada galmada.
Ciidamada ammaanka ayaa hadda lagu eedeeyaa abaabulka hawshan, inkastoo iyaga la rabay inay ka hortagaan, maxkamadna ay horkeenaan dhagarqabayaasha xadgudubka joogtada ah ku haya haweenka, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed.
Soomaaliya waa uu ka dhici jiray kufsi anshax dare ah iyo saqiir suujin, laakiin waxa uu dhici jiray wakhtiyo kala fogfog oo aan isku dhoweyn.
Hadda waa wax laga shakiyo in bil gudaheed 10 kufsi ka badan ay dhacaan.
Bishan oo keliya waxaa saqiiro kufsi loogu geystay qaar ka mida gobollada dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Ma olole dadka lagu cabsi gelinayaa? Yaa sawda mashruucan bahalagaleynka ah?
Isma saarna warku. Muqdisho waxay saldhig u tahay in ka badan 100 hay'adood oo NGO ah oo shaqadeedu tahay faafinta kufsiga.
Arrin yar oo sira, 28-kii Mey 2019, wasiirka wasaaradda haweenka ee Soomaaliya ayaa tagtay caasimadda dalka Norway ee Oslo. Waxay la kulantay madaxda waddankaasi iyadoo u bandhigtay dardargelinta iyo inay dhaqaalo badan ku bixiyaan xeerka jinsiga ee hadda horyaalla baarlamaanka Soomaaliya. Aan ku xasuusiyo, mala socotaa 28-ka bishan oo ku beegan maalinta Isniinta ah in isla wasiiraddan ay khadka internetka ee aaladda Zoomka ay shir kale ay kala leedahay madaxda arrintan iyadu kala shaqaynayso ee beesha caalamka?
Su'aasha qof kasta oo Soomaaliyeed uu isweydiinaya waxa ay tahay xiriirka kufsigan sii baahaya uu la leeyahay xeerka jinsiga ee baarlamaanku carrada ka muujiyeen. Dad badan ayaa qaba in kufsigan tirada badan uu gadaal ka riixayo sidii loo dhaqangelin lahaa jinsigan ay doonayso wasiirka haweenka ee Soomaaliya.
Waxaa xal noqon kara wixii dan u ah dadka. Dadka maxaa dan u ah? Dadka waxaa dan u ah in la joojiyo gaboodfalka. Dadka haddii murankan dheer ee 3da sano socday, meeqa case, idinka waxaa tihiin wariyayaasha, meeqa case, maha kii ugu dambeeyey Afgoy keliya kama hadlayo, meeqa case oo caruur lagu dhibaateeyaa jirta oo si foolxun loo galay.
Xamdi Maxamed Faarax 12-kii Sebteembar ayaa lagu kufsaday Muqdisho, kadibna dabaq ayaa laga soo tuuray.
14-kii Sebteembar wiil yar ayaa lagu kufsaday degmada Shangaani ee gobolka Banaadir.
Xalay oo ugu dambaysana degmada Kaaraan oo ka tirsan gobolka Banaadir gabar 5 sano jir ah ayaa lagu kufsaday. Ninkii kufsaday ayaa baxsaday. Waxay muujinaysaa shacabku inaysan weli baraarugin oo aysan arrintan kacdoon midaysan ka samaynin.